Reer Gargoorey, waxaanu marka halkaas soo maraynay waxaa ku heesayseen waa maalintii naga maqnayd. Ku celiya heestii hablumaye, waa maalintii
Oo naga maqnay.
Maasha Allah, maasha Allah. Inay tahay waxaan hogaaminaya wafdiga 5 cishaan iminka soo soconnay. Shantaa cisho waxaanu soo marnay mashaariic fara badan. Waxaanu kaga soo qabannay gobolka Saaxil, Hudusa, ilaa iyo maanta Gargoorey. Shantaa maalmoodba waanu soconnay. Mashaariic qaar kalluumaysiga ah oo wasaaradda kalluumaysigu leeday, qaar wasaaradda deegaanku leeday, qaar wasaaradda howlaha guud leeday, intaba waanu soo marnay. Waxaan is odhan karaa mashruucani Gargoorey laga filiyey wuxuu noqonayaa xidig godkiisii helay ayuu noqonayaa. Runtii ceelkani waa xidig godkiisii helay weeye, waayo waa baahida jirtay ee loo qabay ayaa 90% iyo 90 ahayd, 99 ahayd baahida ka jirtay. Halkaa 35 kilomitir baa biyuu idiin jireen, halkana ilaa 30 kilomitir baa lay sheegay, halkana 30 kilomitir boon baa idinku dhoweyd oo dhowr iyo 20 ba idiin jirtay. Bi'ada dadka intaa leeg ee halkaa ku nool, Cali Xaamudna wuxuu ii sheegayey ilaa 10,000 oo qof baa ka codeeya baa layidhi halkan. Dad fara badan ayaa eryadan ku nool. Ceelkani wuxuu noqday inuu 99% muhiim ku noqday. Waxaan ugu mahadnaqayaa wasaaradda biyaha, waxaan ugu mahadnaqayaa staafkii ka shaqeeyey u dhabar adeygay ee ay ka mid yihiin Maxamed Faarax Simon. Waxaan u mahadnaqayaa Somtrack Daalo oo iyaguna ka shaqeeyey si fiican. Waxaasoo dhan leh oo isku koobsanaya xukuumadda uu hormade uu ka yahay hormuudka Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, gacanyarana uu yahay, uu gacanyarihiisana yey Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici, oo isaguna ah deegaankan aynu maanta joogno. Waa heesteen oo waxaad tidhaahdeen nin baa halkaa ka gabayay oo gabaygiisi wuxuu ahaa, waxaad tidhaahdeen Saylici baa soo gurmaday oo geyigiina wuu yimi, Gargoorey buu ceel ka qoday. Annaguna waxaanu leenahay waa yaro weynaynaysaan. Wasiirkaasi waa bari buu ka yimi, anna meelaha dhaxaan ka yimi, Cali Xaamudna galbeed buu ka yimi. Waa xukuumaddii oo dhan. Waxaynu odhanaynaa xukuumaddii baa soo gurmatay oo geyigiibay timi, Gargoorey bay ceel ka qoday, libaaxlana Gargoorey bay ceel ka qoday, libaaxlana green bay ka dhigtoo geedo badan bay nooga beertay. Marka waxa weeyaan waxaan filayaa runtii waxaad lagu farxo waxaa maxad gaara iyaguna leh mashruuca sanduuqa horumarinta Somaliland oo inagala socdo Najax. Sanduuqaas runtii wax fara badan waddanka ka fuliyey. Sanduuqaas waxa iyagana fangareeyo lacagtan aynu maanta ku naaloonayna leh saddex dowladood bay naga caawiya sanduuqa. Waa dowladda Ingiriiska iyo dowladda Holland iyo dowladda Denmark. Saddexdaa dowladood baa sanduuqa iyagana inuu u ogaataan weeye, ka warhaysaan. Saddexdaa dowladood, saddexdaa dal ayaa dowladahoodu inaga caawiyeen. Waxaad tidhaahdeen waa maalintii inaga maqnayd, annagana maalin baanu leenahay reer Gorgorrey. Maalintaanu leenahay waxa weeye waa 13-ka Noofembar sanadkan. Waa maalintan codka idinka doonayno. Soo diyaar maaha reer Gorgorrey? Waa ballan, soo maaha?